In dhaya loo yidhaa un maxaabiista madaxweyne sii daa baanu ku leenahay, biduuni shuruud ku sii daa, waa shame on you. Carruurta maxaabiista ay dhaleen iyo ooryahoodii iyo qabiil ahaanba wax magaca Arab kaga soo baxay oo lagu yidhi maaha. Waxaana leeyahay inta tahay qofkaasow ha ku deeqdo, inta tahay qofkaasow ha ku deeqdo. Magacan Arabna in maalin walba laga sinaysta maaho, reeraa lagu caayo. Hadaan kala garan waayo xisbiga Kaa iyo Habar Jeclo iyo maxaabiista reer Somaliland oo dhan ku jirto, dee waa nasiib darro. Wuxuu waana ii kala cuntamaan. Raggii dhintay dalkan usoo halgamay ma qabanayaan lixudka in waxaasoo kale lagaga tiraabo ceelka Hargeysa oo la idhaa caasimad baanu ku bedelinaynaa masiirkii ummadda iyo calan baanu keenaynaa Soomaali weyn Hargeysa, oo si iro easy loo yidhaahdo. Saakoo kale in arrimaha masayriga ah ee rag ku hadaaqayaan laga hadlo ee ummadda taabanaya waa daruuri, iyadooy waajibaadka qarannimo dowlad saaran tahay oo arrimaha wax ka qabashadeeda hawl u taalla ay tahay. Haddana markaanu nahay dadkii dadka lahaa, dalkan lahaa ee asliyanka ahaa, waxaanu leenahay hebello badanoo waxaad arkaysaa ummaddii xadantaynaya oo meelo xasaasiya taataabanaya. Wadu waa mide midi waa arrintii foolxumada ahayd ee maalintii dhiwta ka dhacday masallaha galbeedka Arab ee inantaa laynagu ceebeen gaadhay. Kolley siduu dadku ka dheragsan yahay reer Somaliland, meeshaa magacii Arabna waa ku qoraa. Arab meeshii yimina muu jirin oo labada isqaban waayey sida ummadaha. Dee Arab waa la yaqaanaa, sheekh iyo shariif iyo suldaan, kuwii xukuumadda ku jiray iyo kuwii mucaaradka ahaa iyo salaadiintiisii iyo dhaqankiisii, cid ka fadhiday oo meeshaa timi may jirin. Magacii reerkuna boorkaa ku qoraa. Dee waa ayaan darre dhacday. Qodobka labaadee kale waxaa lagaga tiraabay meesha arrimihii maxaabiista. Waa arrimo xasaasiya oo lama taabtaana. Arrimahaas waa arrin masayriya weeyaan. In dhaya loo yidhaa un maxaabiista madaxweyne sii daa baanu ku leenahay, biduuni shuruud ku sii daa, waa shame on you. Qofku hadduu u turi waayo maxaabiista ragga halkaa ku xidhan, ubadkoodii, ooryahoodii, ummad ahaan, qaran ahaanteenna intaba hadduu u turi waayo, uu dhagaha waxaa ku saa dhacaya uu uga turi waayo, waa nasiib darro. Ummaddaana waxaan leeyahay oo weliba kow ka dhigayaa carruurta maxaabiista ay dhaleen iyo ooryahoodii iyo qabiil ahaanba wax magaca Arab kaga soo baxay oo lagu yidhi maaha. Waxaana leeyahay inta tahay qofkaasow ha ku deeqdo, inta tahay qofkaasow ha ku deeqdo. Magacan Arabna in maalin walba laga sinaysta maaho, reeraha lagu caayo, in reeraha lagu caayo. Qofkuna haddaan kala garan waayo maanta iidooriya, haddaan kala garan waayo anoo hebella u jeedaa, waar haddaan kala garan waayo xisbiga Kaa iyo Habar Jeclo iyo maxaabiista reer Somaliland oo dhan ku jirto, dee waa nasiib darro. Wuxuu waana ii kala cuntamaan. Taa halkaasaan u daynayaa. Waxaana leeyahay waxaasu dib yaanu dhicin. Ka inan ahaantana inanta iyo hablaha inantaa dee timaha Hargeysa maanta joogtay magada ku ah habluhu waa caar, waa lama taabtaan, waa soo dhoweynaynaa, nabadgelyaha ku joogto. Ka reer ahaanta ka soo jeedana haddii Arab casuumaayo, si ballaadhan baanu casuumaynaa, deegaanka iyagaanu ku casuumaynaa oo ku soo dhoweynaynaa ka Dhulbahanta ahaan. Markaa foolxumooyinka halkaa ka dhacay, cid walay taabatayba arrinkaas xaal baan ka bixiyo, xaal baanu ka siinaynaa. Anoo Calcuriya ka bixinaya oon dabaday la hadlayn. Taasu waa taa. Tan iyo ninkan odagaaye Buur Madow, hadal badnaantu waxay kaa keentaa wax kale, hadal badnaantu wax kale kaa keentaa. Qofku hadduu xisbi mucaaridayo iyo hadduu dowlad mucaamalayo, waar arrimaha masayriga ah ee qarannimo ee aad u ogtahay, ka dharagsan tahay, wixii u soo goblomay, wixii u soo dhintay, wixii god ugu aasan halyeeyadii yah ee Ilaahay nagu simay maanta quruxdaa waddankii leeyahay iyo dowladnimada oon weliba aqoonsina ku helayn, wax kalena sugayno. Aayar qofkaas inuu iska yidhaahdo Calanka Soomaaliya caasimadda hana la siiyo, calankana Hargeysa hala keeno. Waa waxyaabaha dee raggii rag ahaabaa ka dhammaaday adduunka. Suuqa la isku dhex toogan lahaa taasoo kale, suuqa la isku dhex toogan lahaa waxaasoo kale. Waa masayri, waa lama taabtaan. Dee waxa iskaga habranaayo anigu garan waaye. Marka ay waxaasoo kale dhegahooda maqlayaan, waarda raggii waxbaa nool weli. Marka waxaasoo kale dhegahooda ay maqlayaan, marka xukuumaddana waxaan leeyahay waa hawl ku taallo wax ka qabashadeeda. Dowladii horeba iyo raggii horeba muddo dhaaf. Imika ninkaasuu muddo dhaafay, soo lama odhan jira xabsigaas ninkaa qofkaa xidhan wuu muddo dhaafay, ninkaa xadhigiisii in la xidhaa wuu ku muddo dhaafay. Afartii madaxweyne ka horreeyba afartuba markuu arrimaha masayrigaa taataabta dee way iska xarin jireen. Dee berri tonana waxaa iman doonta in dee dhallaanka ku daydaan oo dee lagu hadaaqo waxa uu ninkaasu la gola yimi. Marka arrimaha masayriga ee inaga dhexeeya Soomaliyanimada iyo jiritaanka ummaddan in dhayal loo yidhaahdo oo dhayal loo soo qaado waa xaasha. Waxaan hadalkayga ku saa gebagabeynayaa hadallada na damqaya, hadallada na damqaya, annagoo raggii dalkan u saa goblomay ee u saa shiiday ee dheecaankooda iyo dhiiggooda ku daataya. Raggii dhintay lixudka qaban maayaan hadday waxaasoo kale maqlaan. Raggii dhintay dalkan u soo halgamay ma qabanayaan lixudka. In waxaasoo kale lagaga tiraabo ceelka Hargeysa oo la idhaa caasimad baan ku bedelanaynaa masiirkii ummadda iyo calan baanu keenaynaa Soomaali weyn Hargeysa, oo si iro easy loo yidhaahdo, wax weeyaan wax laga damqado weeyaan. Haddii waxaas sii socdaanna suuqa Hargeysa bartikeeda ayaa laysku shaabugeyn. Wabilaahi towfiiq. Afartii madaxweyne ka horreeyba afartuba markuu arrimaha masayrigaa taataabta dee way iska xarin jireen. Dee berri tonana waxaa iman doonta in dee dhallaanka ku daydaan oo dee lagu hadaaqo waxa uu ninkaasu la gola yimi. Marka arrimaha masayriga ee inaga dhexeeya Soomaliyanimada iyo jiritaanka ummaddan in dhayal loo yidhaahdo oo dhayal loo soo qaado waa xaasha. Waxaan hadalkayga ku saa gebagabeynayaa hadallada na damqaya, hadallada na damqaya, annagoo raggii dalkan u saa goblomay ee u saa shiiday ee dheecaankooda iyo dhiiggooda ku daataya. Raggii dhintay lixudka qaban maayaan hadday waxaasoo kale maqlaan. Raggii dhintay dalkan u soo halgamay ma qabanayaan lixudka. In waxaasoo kale lagaga tiraabo ceelka Hargeysa oo la idhaa caasimad baan ku bedelanaynaa masiirkii ummadda iyo calan baanu keenaynaa Soomaali weyn Hargeysa, oo si iro easy loo yidhaahdo, wax weeyaan wax laga damqado weeyaan. Haddii waxaas sii socdaanna suuqa Hargeysa bartikeeda ayaa laysku shaabugeyn. Wabilaahi towfiiq.